Waxaa weeyaan dadaa khaldamay, laakiin waa soo saxay, dib baa ugu wada noqday, dhib ma laha. Is already blue tick ba saaran Facebook Duqbilow, don't worry about anything. Halkaas uga gudbaya. Waxaa hadda mooshin diyaariyey kaleeto 130 xildhibaan, kuwa 57 ilaa maysa gaareen, laakiin 100, 130 xildhibaan ayaa hadda mooshin diyaariyey. Mooshinkaasi oo laga keenay ninka foodada ka wada dalka Soomaaliya ee ah guddoomiyaha baarlamaanka ee sida sibiqda kusoo galay dalka Soomaaliya. Aad iyo aad horta idin salaamaya, insha Allah, meel walbatood caalam ka joogtaan. Waa yes, waa tan ummadda ninkii qalkhal geliyo ama ummaddan dib u dhac u keenayo, waa qasab in magaranaysaa laga tashado. Waa run wey arrintan. Waxaa weeyaan waxaad, maxaa la yidhahdaa, mahmaha Soomaaliya, waxaad dhuusa moodaysid oo xaar kugu noqdaa sometimes jiro sumog. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ku dhaartay, sida Hadaayta sheegay, inuu dalkan iyo ummaddan iyo shacabkan Soomaaliyeed uu badbaadin doono, lagana gudbi doono wax la yidhaahdo mooshin oo wakti lagu dhumiyo, lagana gudbi doono wax la yidhaahdo, ma garanaysaaye, in ummaddan dibdhac loo kale laga gudbi doono, ummaddan horumar loo horseedi doono. Aad iyo aad. Laakiin odayga ballantii waa ka baxay, laaluushqaatuu noqday, wuxuu noqday oday, ma garanaysaaye, ummaddii Soomaaliyeed dibdhac u keenayo, maasha Allah. Marka waa lagu qasban yahay in laga tashado, aad iyo aad waa lagu qasban yahay in intii laga tashado go-aan saxa laga gaaro. Xildhibaanada Soomaaliyeed layskuma qabanayo, lama magaranaysaa, lama wada mucaaradayo, laakiin afarta tuug ee hoteelada degan ee hoteelada wax ka bixiyay raadinayo waanu ka hor imaanaynaa. 130 xildhibaan mooshinka hadda ay keeneen ay dhahayeen madaxweynahan ku rideynaa, xataa ma gaarsiisnayn ee tirada saxda ah ee loogu talagalay in mooshin lagu gaarsiiyo. Wuxuu ahaa corruption, wuxuu ahaa musuq maasuq, wuxuu ahaa dib u dhac, wuxuu ahaa wax ay soo abaabuleen dalal shisheeye iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed ay soo abaabuleen buu ahaa. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, mudane Mursal, lagama filaynin waxyaaba noocan oo kale inuu ku dhaqaaqayo. Waxaa la rabay inuu guddoomiyaashiisa la tashado, waxaa la rabay inuu, magaranaysaa, wadahadal la furo baarlamaanka, guddiga hawshan u xilsaaran uu la furo, laga tashado. In ummadda khalkhal maanta la geliyo, crisis siyaasadeed maanta Soomaaliya loo horseedo, ma wanaagsanayn. Laakiin xildhibaanada shacabka Soomaaliyeed matelayey ee hadda ka hor dareenkanaga ka turjumay ee, ma garanaysaa, maasha Allah, shacabka Soomaaliyeed muddo 2 sano hadda ka hor u hiiliyey, maantana guul deg degay weye. Way noo hiilinayaan, wayna noo hiiliyeen already. Waxaa la soo qabanayaa oo gacanta lagu soo dhigayaa odayga aan loo malaynaya in ummaddan Soomaaliyeed wax tarayo ee hadda fashilmay, less than daqiiqaduu ku fashilmay. Waa laga hortagay, maasha Allah. Xildhibaanadii wadaniyiinta ahaa ee ummadda Soomaaliyeed codkooda iyo dareenkooda matalayay, kacaankii iyo qaylidii aan hal mar furnay, deg deg bay isla saacaddan looga jawaabay. Saacadda shirar baa socdo, isu imaatan baa socdo. Waxaa weeyaan, maasha Allah, waxaa go-aan laga gaarayaa sidii xilka looga qaadi lahaa guddoomiyaha baarlamaanka ee fashilmay. Waxaa go-aan laga gaarayaa right now. Hadalkayga aad u qora, meel ku qorto. Haddaayba live ku jiro waan ka baxay. Waxaa hadda go-aan laga gaarayaa deg dege oo hadda loo fadhiyaa sidii xilka looga qaadi lahaa ragaadigii Gabre iyo ragaadigii Tigreega, sidii xilka looga qaadi lahaa ayaa hadda socoto. Waana mahadsantihiin xildhibaanada Soomaaliyeed ee, ma garanaysaa, shacabka Soomaaliyeed rajada kusoo celiyey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana idinka mahad celinaynaa, maasha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qalbiga hooyooyinka Soomaaliyeed, quluubta ummadda Soomaaliyeed ayaad ka tarjumteen. Berita subaxiina soo fiirsada, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo, markuu waaga u baryo dalka Soomaaliya oy subax noqdaan, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo, way soo baxayaan hooyooyinka Soomaaliyeed, dareenkooda iyo shucuurtooda ay muujin doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allah. Bannaankaasaa la imaanayaa, xubintooda inay sheegan doonaan, waxayna diidi doonaan toddobada xildhibaan, sideedda xildhibaan ee caadaqaatayaasha ah ee rabo inay hooyooyinka Soomaaliyeed ee maanta caruurtooda cuntada siiyo inay cuntada carra kaga shubaan rabo, yaa laga hor imaanaya, insha Allah, hadduu Ilaah. Waa guul iyo gobonnimo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Guddoomiyaha saxda ah ee aqlabiyadda baarlamaanka haysto, Mudane Muudey, waa nin, ma garanaysaa, shacabka Soomaaliyeed mar walba dareenkooda ka turjuba wey. Waa nin mar walba dareenka shacabka Soomaaliyeed ka turjuba. Waa guddoomiye Muudey wey, waa guddoomiyaha koowaad ee dalka Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliya. Baan halkan annagoo shacabka Soomaaliyeed uga mahad celinaynaa qabashada uu qabtay in laga hortago cadowgan ummadda Soomaaliyeed raba inay baabi'iyaan, cadowga ummadda Soomaaliyeed raba inay nabadooda baabi'iyaan. Maasha Allah, si looga hortago yuu, maasha Allah, qabtay mooshinka qabtay. Waan uga mahad celinaynaa, waana u bogaadinaynaa, maasha Allah. Mursal baabay, adeer macaane, meeshaan khaladaa ku timid, meeshaan si khaldan baa kusoo gashay. Ummadda siday kuu malaynaysana maadan noqon. Aad iyo aad saacado yaroo kooban hooyooyinka waad ka naxisay, laakiin hooyo dambeeta ilinka imaan mayso. Saacado yar oo kooban oo daqiiqadooyin kooban hooyooyinka Soomaaliyeed ilin maanta waad ku soo istaajisay, waad ka naxisay. Naxidooda iyo, ma garanaysaaye, walbahaarkooda maanta aduu dib kugu soo noqday. Isla habeen ma gaar, weli habeenkii 24 hour ma dhammaan, already 130 xildhibaan yaa already taagan oo mooshin gudbiso. Xildhibaano aan dhammaystirayn oo aanan dastuurigii iyo xeeroosaadkii baarlamaanka u qoraa aan soo dhammaystirin yaad maanta kaga oysiisay hooyooyinka Soomaaliya. Maaha inaad Farmaajo dhib gaarsiinaysay, maaha inaad Kheyro dhib gaarsiinaysay, laakiin cidda aad ka oysiisay maanta waa hooyo Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed oo caruurtiisa iyo ilmihiisu ay iskuul u aadayeen baad naxtin gelisay, welwel baad gelisay hooyo Soomaaliyeed, walbahaar baad ku abuurtay aabba Soomaaliyeed. Marka waa in jazaa'ideeda lagu mariyo weeye, waa in, ma garanaysaa, natiijadeeda aad martid oo aad aragtid weeye. Waa arrin deg dege, waa arrin farxad leh, waana soo dhaweynaynaa insha Allah hadduu Ilah ihahdo. Hana dhaafo, waxaa imaan doono. Jawaariba wuu tagay, Jawaariba, mudane Jawaari waa uu tagay. Wuxuu ku tagay waxaa weeye mooshin, isqabqabsi, dib u dhac, xafiis xirmo darteed bay ummadda Soomaaliyeed karaahiysatay, wuu tagay. Mursal oo nin loo malaynaya aqoon-yahan, anigu dadkii u campaign gareeyaan ka mid ah Duqbulo, dadkii u campaign gareeyey ee ku faraxsanaa ee u riyaaqay ayaan ka mid ahaa, ee garab taagnaa habeen iyo maalin inuu baarlamaanka guddoomiyaha baarlamaanka noqdo. Laakiin wuu ummadda Soomaaliyeed buu ka nixiyey, hooyooyin Soomaaliyeed buu ka nixiyey, aabbayaal Soomaaliyeed buu caruurtoodii oo iskuul berri aadi lahaa buu khalkhal geliyey, wuu khalkhal geliyey, maasha Allah. Marka hooyooyinkaasi iyo aabbayaashaasi waa in, ma garanaysaaye, resultigooda iyo dareenkooda waa in la arkaa wey. Wuuna ku mahadsan yahay guddoomiyaha xaqa eh, guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Soomaaliya, mudane Muudey, qabashada uu qabtay, ma garanaysaaye, ee mooshinkaas ka dhanka ah guddoomiyaha baarlamaanka. He must go, waa inuu taga wey, waa inuu iska tagaa tartiib, ma garanaysaa, maasha Allah. Annagaa siyaasadda marka hore taba keennay, si khaldan buu kusoo galay. Haddana waa inuu muwaadin kale oo Soomaaliyeed oo xaq u leh oo waxbartay oo aqoon-yahane oo ka turjumaya ilanta hooyada Soomaaliyeed, oo ka turjumaya, ma garanaysaa, baahida hooyada Soomaaliyeed, oo ka turjumaya shacabka Soomaaliyeed, ma garanaysaa, qalbigooda ka turjumaya, waa inuu yimaado wey. Maasha Allah, wuuna imaanayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Taasi taas weeye, waana guul Nabadii Nolol. Ha niyad jabina, they trying to inay disappointed nagu sameeyaan. Puntland, boqortooyada Soomaaliya, hooyada Soomaaliyeed, uduga dhulka uduga Soomaaliyeed, Puntland doorasha ka socoto, kamaana hadlin, laakiin waan ka hadli doonaa insha Allah hadduu Ilaah. Musharaxiin fara badan oo Soomaaliyeed oo deegaanka u dhashay baa taagan oo ordayo. Koonfur Galbeed ayadana sidoo kaleeto doorasho baa ka taagan, kama hadlin, ayadana waan ka hadli doonaa insha Allah. Maamulka Jubbaland ayadana doorasha kusoo socoto, insha Allah hadduu Ilaah yidhaa, ayadana waan ka hadli doonaa oo doorashada Jubbaland way yara dambeysaa. Boqortooyada Puntland baan la hadlaya. Boqortooyada Puntland, adeer, nabadan waa muqadas weeye. Reer Puntland oo dhan meel walba inta joogtana hadda dhegeyso. Muxuu ahaaye, nabadda Puntland iyo nabadgelyada Garowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo Laasacaanood waa muqadas weeye. Cid loo daba fariisana male. Qof walba iyo hooyo walba iyo aabbo walba waxaa laga rabaa, siyaasiyiinta gooni weeye, laakiin amniga aan haysanno ee deegaanadanada ka jiro, wanaagga ka jiro Gaalkacyo, wanaagga ka jira Boosaaso, nabadgelyada ka jirta Garowe, nabadgelyada ka jirta Laasacaanood, waa inaad gacan bira ku qabataan. Waxaa la hadlaya waa hooyooyinka, waxaa la hadlaya waa dhalinyarta. Waxaa weeyaan udugii Soomaaliyeed baad tihiin, boqortooyada Soomaaliyeed baad tihiin. Waxaana laga rabaa inaad nabadgelyadaas celisaan.
It doesn't matter, Cabdiweli wuu naga tegayaa, shakhsi kalaa noo imaanaya, insha Allah, haddii la yaraado madaxweyne noo noqonaya, way sii soconaysaa. Laakiin dariskaaga, waddadaada iyo, ma garanaysaa, maasha Allah, iyo nabadgelyadaada waa inaad xaqiijisaa wey, because adaa ku noolaanaya meeshan. Cabdiweli iyo ragga madaxtooyada fadhiyo waa come and go wey, waa come and go, way imaanayaan, way tegayaan. Laakiin adigu bartaasaad deganaanaysaa, halkaasaad ka adeegan doontaa, halkaasaadna ku noolaan doontaa, insha Allah. Taasi waa Puntland. Jubbaland sidoo kale ayada nabadgelyada hala ilaaliyo. Siyaasi yuusan nagu shaqaysan, siyaasi yuusan naga dhaadhicinin in, ma garanaysaaye, hadduu asaga taginay meesha burburaysa. No, meeshan way dhisnaanaysaa, wayna jiri doontaa. Siyaasiga wuu imaan, wuu tagi, laakiin dariskaaga iyo gurigaaga iyo waddadaada iyo suuqaaga iyo businesskaaga adiga ayaa iskale, aad iyo aad. Koonfur Galbeedna ayagana shacabka Soomaaliya ayagana saas kale tan leeyahay: nabadgelyada Baydhabo iyo nabadgelyada Xudur iyo nabadgelyada Koonfur Galbeed adaa mas-uulke. Shariif Xasan wuu yimid, wuu tegayaa. Lafta Geeran wuu imaanaya, wuu tegayaa. Row hadduu rabo wuu imaanaya, wuu tegaya. Laakiin make sure the peace of Koonfur Galbeed adaa iskale, aday danta kugu jirtaa, waa inaad gacanta ku dhigtaa weeye, maasha Allah, aad iyo aad. Taasi taas weeye. Waa waaskii Duqbilow ahaa, maasha Allah. Ilaahay waa soo nabad celiyey, waa soo noqday. Haddaa mar baan live soo galay, aad baan, ma garanaysaa, u hadlayey, waan kacsanaa, aad baan u kacsanaa. Marka maanan kala war qaadan. Dalkii baan tagay, waddankii Soomaaliya tagay, maasha Allah. Barwaaqaan kusoo arkay, nabadgelyaan kusoo arkay, qurux baan kusoo arkay, ficlaan baan kusoo arkay, maasha Allah. Waanan kasoo nabad noqday. Waxaan ku barafkii iyo waxaan kusoo noqday iyo qurbihii baan dib ugu soo noqday. Inkastoon jeclaa oon rabay in, ma garanaysaa, ee aan Soomaaliya sii joogo oo aan joogo waan rabay, maasha Allah, laakiin waqtigii ima saamixin, waan soo noqday, aad iyo aad. Taas taas weeye. Soomaaliya barwaaqa ka jirto, Soomaaliya nabadgelya ka jirto, Soomaaliya wanaag ba ka jiro. Wanaaggaa iyo nabadgelyadaasi ee carruurtanada iskuulka dhiganayaan, ee hooyooyinkanaga shaqaysanayaan, ee aabbayaashanada ay xamaalanayaan, ee carruurtooda usoo xamaalanayaan, dadka raba inay, ma garanaysaaye, dadka raba inay nabadgelyadaasi khalkhal geliyaan iyo muushin iyo saacadda nagu abuuray ayagaa tegay. Nabadgelyadan iyo carruurtanada iskuulka aado iyo hooyooyinkanaga shaqaysanayo way sii joogaan, insha Allah, way jiri doonaan. Laakiin waxaan diraynaa oon ka hortegaynaa qaswadayaasha, waxaan ka hortegaynaa sida guddoomiyaha baarlamaanka aan ku khaldannay ee caada qaataha noqday ee laaluush qaataha noqday yaa ka hortegaynaa. Soona fiirsada, halkan baan anoo soo taagan oo fadhiyo yuu tegayaa, ma garat? Farmaajiya Kheerana way joogayaan, radia Allahu canhu, insha Allah. Hooyooyinka u baahan, agoonta u baahan, ciidanka u baahan, shacabka Soomaaliyeed baan u baahan. Maaha inay qabiil ku joogaan, maaha inay reer ku joogaan. Wallahi billahi tallahi, dowlad la mide inay Soomaaliya soo barto ma malaynayo. Waxaan tagay xafiis walba ay dowladda Soomaaliya ku shaqaysaa tagay, wasaarad walbaa firi 0.5 iyo 4.5 ha ku yimaadaan, laakiin agaasime to waardiye to shaqaale to everybody oo shaqada kala wado, wasaarad walba qofka ka shaqeeyo CV iyo shahaada ku yimid iyo resume iyo jaamacadaha dalka, xataa qurba joogta looma ogolaan, ma garanaysaa? Dadka hawsha kala wado, wasiirka ka yimaada hadduu rabo, laakiin dadka hawsha kala wado ee shaqada wado ee hagaajinaya, wax hagaajinayo, 80% waa wiilashii iyo gabdhihii wax ku bartay weeye dalka Soomaaliya wax ku bartay adeer. Waa wiilashii iyo gabdhihii Soomaaliyeed ee xabadda iyo qaraxa iyo dhibaatada iyo gaajada kaga soo baxay jaamacadaha iyo iskuulka Soomaaliya kaga soo baxay yaa ka shaqeeyo oo xafiis walba joogo, maasha Allah. Laga ogolaan maayo muushin qaate iyo caada qaate iyo nin bahdilan oo sida guddoomiyaha baarlamaanka hore bahdilan inuu maanta khalkhal waddankana yeeli mayno. Waana ognahay lacagtan meesha ay kasoo gashay ee la rabay in madaxweynaha iyo dowladda Soomaaliya la isugu diro, la rabay inay Imaaraadka ka timid, waan la soconnaa. Waanu ognahay in dhaqaale waddanka la soo geliyo, waan la soconnaa. Waxaanu la soconnaa mid hal mide Muqdisho aan ku arkay oon dowladda Soomaaliyana aan arkay inay ka eed sheeganayso, oon rabana shacabka Soomaaliyeed inaan u iftiimiyo. Dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiye ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, ee uu hogaamiye madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halkan fariin baan idinka diraya, shacabka Soomaaliyeedna haddaan ogeysiinaya: safaaradaha airportka degan iyo safaaradaha dekadaha u dhow ee badda u dhow waa in guddigood laga raraa wey. Bal hadalkaygaad u dhegeysato: safaarad airportka degan waa in laga raraa, because of we never know diyaaradahan habeenkii soo dego ee, ma garanaysaaye, ma garan karna waxa ay keenaan, ma la controli karo.
Waxaan kaloon dowladda Soomaaliya ou aniga ay ogyihiin, anna aan ogaho, shacabka Soomaaliya la wadaagayna. War dalkan annagaa iskale, Soomaaliya waa iskale. Safaaradaha badda u dhow oo dhan waa in laga soo raraa. Wal aadka hadalkayga aad u dhegaysto. Safaarad waxaad arkaysaa dowladdii horeetiya Xasan Sheekh Maxamuud iyo maaqana contract waxay ku siiyeen safaarad baddii degan. Waxay xiratay intan badoo dhan bay xiratay, ilaa iyo 1 kilomitr baa u xiran. What is going on? What is going on? Safaarad bad degan, we never know. Maraakiibta quusaa soo geli karo oo hoosta soo mara jiro oo soo geli karo oo lacago keeni karo oo hub keeni karo oo AIDS keeni karo oo virus keeni karo oo xanuun keeni karo oo everything keeni karo. Dowladda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, shacabka Soomaaliyeed waa idin jecel yihiin, waana idin jecel lahay, waana idin riyaaqaynaa. Right now waa inay bilaabataa weeye. Annagaa shacabkee, annagaad noo shaqaysaan, annagaana hadda soo hindisnay, annagaana sheegayno. Safaaradaha badda degan oo dhan waa in laga soo raraa. Waa isweydiiyey, dowladdana waa weydiiyey. They don't know they have a contract. Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdullaahi Yuusuf, ma garanaysaa? Who give them this contract? How come? Adduunyada xagee lagu arkay safaarad badda ag degan? Xagee lagu arkay? Bal isweydiiya idinku Soomaaliya. Si waxaan qalalaasahan Soomaaliya ka socdo, kanaalada iyo waxaasoo dhan loo soo afjaro, waa in badda laga soo raraa safaaradaha, waa in dhul la siiyaa, waa inay gudaha soo galaan, gudaha dalka Soomaaliya. Waa in Xamar iyo Dayniile iyo, magaranaysaa, degmooyinka kore ee Ceelasha Biyaha iyo eriyada waa in loo raraa wey. Waa inay dhulkaasi dhistaan, waa inay guryo ka dhisaan, waa inay halkaa deganaan, waa inay ciidankanaga, sirdoonkanaga, waa in waddankanaga ay ogaan karaan what is going on. Is anigu waan yaabay, how come habeenkii maraakiib light laha dhulka baddi baa light baa ifaya, baddi baa ifayso, ma garanaysa? Dowladdanada hadday hadashana contract haysanaa. Baarlamaanka Soomaaliya shaqooyinkaasaa laga rabaa. Baarlamaanka Soomaaliya shaqooyinkaa ayaa laga rabaa in ay qabtaan. Shaqooyinkaasaa la rabaa inay isweydiiyaan. Xaaladahaasaa laga rabaa inay ogaadaan what is going on. How come safaarad degan bad degan? What, maxaa waddanka soo gelay? We don't know. Markabkan dhulka hoostiisa maraya muxuu wadaa? Nobody knows. Annagii baa isu muuqano, annagii baa sarkeena. Imaaraadka iyo safaaradahan ogahay waa in lala xisaabtamaa, waa in laga raraa baddan, waa in airportka laga dhex raraa, waa inay degaan banaanka, waa inay degaan magaalada gudaha, waa inay galaan weeyaan. Maasha Allah. Ikaadi, ikaadi waxyar. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo waan guulaysanaynaa, ha niyad jabina. Waan guulaysanaynaa, ha niyad jabina. Waana ka guulaysanaynaa cadowga ummadda Soomaaliyeed ee laaluushka soo qaatay. Waanu ka guulaysanaynaa cadowga ummadda Soomaaliyeed ee rabo inay ummadda baabiyaan. Waan ka guulaysanaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Berrito waa la kala baxaya, bur iyo biyaa loo kala baxaya. Hadalkaygana halkaasoo 1000 qof iguma daawanaysaan. Soo qora. Hadduu tegi waaye Mursal ninka la yidhaahdo, uu Soomaaliya ka qulquli waayo, waxaan idinku yiri Duqbilow hadalka u dhaho damba ha dhegaysano. Hadduu tegi waayaan idinku yiri, wuu tegayaa. Magaraysaa? Dhaartii buu jibiyey, dhaartii iyo kitaabkii uu gacanta saartay yaa qabanaya, wuuna tegaya insha Allah hadduu leeyahay. Soo dhawaada, maasha Allah. Waan idin salaamaya. Waaski Duqbilow ahaa, muddaan idinka maqnaa. Dalkii baan tagay, Muqdishoaan tagay, Soomaaliyaan tagay, maasha Allah. Dhul barwaaqaysan, ummad Soomaaliyeed shaqaysanayso, qurux badan. Xildhibaanadan haddaayana waa ka hadlay aad iyo aad. Waxaa weeye hoteella degan yihiin, fruud iyo saacadda markay aroorta soo kacaa fruud iyo shaah caano geelay yay cabayaan oo lagu daray sanjawiil iyo wax lagu daray ay cabayaan, ma garanaysa? Banaankana dadkii hooyooyinka dhan way gaajaysan yihiin, ma garanaysa? Aad iyo aad ba loo gaajaysan yahay, war kama hayaan, nobody isweydiinaya male. Markay marayaanna biyaha dhooqada waddaday ku seyraan, brr, baabuurtooda xoog ku bixisay biyaha ku seyraan. Hooyada Soomaaliyeed oo yaanyo gadaysa, macaws gadaysa, yaa biyihii, ma garanaysaa, lagu seyraya aad iyo aad. Wuxuuna fadhiyaa hotel buu fadhiyaa ama SYL buu fadhiyaa ama wuxuu fadhiyaa baal kale, shahwi cabir. Haye, maxaa la yidhi maanta? Hotelka waxay ka bixiya mahaya, madaxtooyadii waa liidiida maanta inaga garanayso. Alla soo afjaraya insha Allah dulana. Waa guul, waa warka hadduu dambeeya Muqdisho ka soo gaaro weeye in 130 xildhibaan ay mooshin soo gudbiyeen. 130 xildhibaan ayaa mooshin soo gudbiyey oo lagu rudayo ninka la yidhaahdo Mursal ee guddoomiyaha baarlamaanka ah ee khaynul waddanka noqday ee kitaabkii iyo dhaartii uu maray ka been sheegay yaa lagu rudaya insha Allah dulana.
Waxaa weeye, maasha Allah, halkaasi waa mooshinka. Waxaan kaloon ka hadlayaa cadowga ummadda Soomaaliyeed baan la hadlaya. Cadowga ummadda Soomaaliyeed ee bannaanka ee ugu horeeya Imaaraadka, ee ugu horeeyaan, magaranaysaay, dadka raba inay Soomaaliya burburiyaan, ay ugu horeeyaan, magaranaysaa, maasha Allah. Waxaa weeye hal ran baa u sheegaya: shacabka Soomaaliyeed ayaa dowladdan dhisatay. Dowladdan kuma aysan imaanin qabiil. Dowladdan kuma aysan imaanin qabiil iyo, magaranaysaay, qabqable kuma aysan imaanin. Dowladdan waxay ku timid shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed rabitaankeeda ayay ku timid. Ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed waxay ka nasteen oy ka nasteen mooshin. Carruurtii Soomaaliyeed ee waxbarasho la'aanta haysay iskuul bay bilaabeen inay aadaan. Hooyooyinkii Soomaaliyeed ee carruurtooda gaajada u dhiman jirtay, maasha Allah, maanta in yaroo brotiin bay helaan. Waxaasoo dhan waxaa keenana waa nabadgelyada iyo nidaamka iyo systemka u dhismaya wey. Systemka u dhismay iyo nidaamka hadda u socdo ayay waxaasoo dhan ku timid. Marka ragga raba inay waxaasi khalkhal ay geliyaan, ragga raba inay waxaasi ka macaashaan oo dagaal sokeeyo dib loogu noqdo la rabo, annagoo shacabka Soomaaliyeed ayaa ka hortegin. Reer Muqdisho iyo hooyooyinka Soomaaliyeed intaasaa la hadlay. Waxaan leeyahay, berrita subax markuu waaga baryo soo baxa, bannaanka u soo baxa, Daljirka Daahsoon imaada. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hadday noqdaan kuwa booliska, hadday noqdaan kuwa militariga, caruurtiinaa loo socdaa, adiga mahee, soo baxa berrito. Waa inaan muujinaa sidii Turkiga ka dhacday si ka qurux badan waa inaan muujinaa wey. Waa inaan intaan bannaanka u soo baxnaa, waa inaan tusnaa raggan qaswadayaasha ah ee bahda dilan ee mooshinka kunaaxayaasha, waa inaan tusnaa weeye berrito, insha Allah. Shacabka markii la arko aada muujisaan idin wiigga gudihiisa waxaan diraynaa oon shaqada ka fiijin doonaa, insha Allah, ninka la yidhaahdo Mursal. Wuuna tegaya, hadalkayga soo qor. Hadduu tegi waayaan idinku yiri, laandheero laandheero dhalay oo duqbulow mi oo saddex lugood ku taagan, wallahi inaan ahayn. Hadduu tegi waayo sanadka bilowgiisa, sanadka soo socday, sanadka dhamaadkiisa, hadduu Mursal ku deen weye, waxaan idinku yiri, Duqbulow wuxuu yidhahdo dama ha dhegaysana. Haddayna bilaabatay. Waxaana halkan uga mahadcelinayaa xildhibaanada ka turjumayo codka iyo dareenka ummadda Soomaaliyeed ka turjumayo ee saxda ee xalaashe ee ku yimid rabitaanka shacabka Soomaaliyeed yaan halkan uga mahadcelinaya. Waxaan cambaareynayaa oon aad iyo aad u cambaareynayaa tuugada xaaraan kunaaxayaasha ah ee fadhiya huteelada ee shaaha caanaha geel lagu shubay iyo sajiwiilka lagu shubay cabayo ee ummadda Soomaaliya, hooyooyinka Soomaaliyeed maanta murugada geliyey. Ha dhacaan baan leeyahay, ha dhacaan, soona noqon maayaan, insha Allah. Hadduu Ilaah yidhaahdo, ma soo noqon doonaan, kumana soo noqon doonaan, Soomaaliyana ma matali doonaan, manana sii matali doonaan, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaa berrita soo bixi doono ee bannaanka aan ka raba inay yimaadaan waa hooyada wiilkeeda iskuulka aado ee rabto wiilkeeda inuu berrita madaxweynaha ka noqdo Soomaaliya ama wasiir ka noqdo. Ogsoonow, mustaqbalka wiilkaagaa, hooyo macaanto, aad maanta baadbaadinaysaa. Aabba macaan, adeer macaan, aad dhegeyso, wiilkaaga iyo gabadhaada mustaqbalkeeda gacantaaduu maanta ku jiraa. Waa inaad bannaanka u soo baxdaa weeye, si wiilkaaga iyo gabadhaadu ay waxbarashada usii wataan. Si wiilkaaga iyo gabadhaadu ay waxbarasho usii wataan, waa inaad berrita soo baxdaa. Waa inaad tidhaahdaa Mursal down, Caadaqaate down, nabadgelyada kuwa kasoo horjeeda down, Danley down. Waa inaad tiraahdaa weeye berrita, insha Allah. Haddaa intaa tidhaahdid, wiilkaaga iyo gabadhaada iskuulka maanta ay aadayso, buugga iyo qalinka ay maanta wadato way sii wadanaysaa, ilaa heer jaamacadeed bay sii wadanaysaa. Adaa lagaa rabaa nabadgelyada inaad gacanta ku qabat. Adaa lagaa rabaa nimankan guuldareystay ee hoteelada degan ee kuu fiiri inuu asaga noolaaduu rabaa. Eedda macaantaadi dhegeyso, adeer macaanaadi dhegeyso. Wiilkiisii gabadhiisu waxay degan yihiin America iyo Yurub bay degan yihiin. Adigu Soomaaliyaad ku nooshahay, Ilaahay baa Soomaali kaa dhigay. Muqdisho iyo dalka Soomaaliyana waa dalkaaga wey. Wiilkaaga iyo gabadhaada maanta iskuulka aado, dantaada taas weeye. Dantaada ma aha reer hebel, dantaada ma aha qabiil hebel, dantaada waxaa weeye wiilkaaga iyo gabadhaada nabadda iskuulka ku aado. Hooyo macaan, dantaada maanta waxay ku jirtaa reer hebel kuma jirto. Reer hebel waan soo aragnay, reer hebel waan soo aragnay. Aad i dhegeyso, dantaada maanta waxay ku jirtaa oy dan kuugu jirtaa maanta inaad caruurtaadu aysan habeenna gaajo ku seexan.
Dantu waxa ay kugu jirto waxaa weeye inaa intaad subaxii dambiishaada iyo cawskaaga iyo yaanyadaada intaad qaadatid, inaad hooyo macaanta aad aadid bannaanka ood suuqa si nabadgelye intaad ugu soo ganacsatid, inaad dib gurigaagii carruurtaad ugu soo noqoto, ood ilmahaagii haddaad caloolay usoo gaday iyo haddaad ruwac hilib usoo heshay intaad u jarjartid. Taasaa farxadaada eh. Farxadaada, hooyo macantu, waa taa weeye. Farxadaada kuma jirto reer hebel iyo reer kanaga iyo qabiil hebel kuma jirto. Aad dhegeyso, nimankan caada qaatayaasha ee fadhiya huteelada fadhiyo ee dibira dhacsanayo ee qabyaaladu ay dilootay, carruurtooday ka fikirayaan. Mooshinkanay wadaan iyo baqbaqdanay wadaan, naagahooda dahab iyo dhegadhega iyo balaayaa ku taxan. Waxay wada joogaan Yurub iyo Amerikay joogaan, carruurtooda Dubai iyo meel walbay degan yihiin. Kuwaaga kama naxayaan. Aad i dhegeyso, maama macaan, adeer macaan, aad i dhegeyso. Berrita marka waxaa lagaa rabaa inaad Daljirka Daahsoon iyo meel walbeenta intaad isku soo baxdaan oo soo qaadataan sawirada, inaad tiraahdaan "Caadaqaatoo dhan ha dhaco, caadaqaatoo dhan ha dhaco." Waa inaad tirahdaan, waa inaad boorarka soo qaataan, waa inaad xubintiina sheegataan, insha Allah hadduu ilaa. Taasi waxay keenaysaa guul, carruurtaada inay guulaystaan ayay keenaysaa. Taa waxay keenaysaa in ilmahaagu ay guulaystaan oo wiilkaaga iyo gabadhaadu ay noqdaan dad waxbarto oo education haysta inay noqdaan. Taa waxay ku helayaan inaad nabadgelyada iyo wanaagga dalka Soomaaliya ka jiro adigu aad gacmaha ku qabsatid. Maaha inaad dad kaleeto aad kusii daysid. Maa kuwan waa tuugo weeye, hoteelay fadhiyaan, lacagaa ugu soo dhacaya, CV maalamise saad baa la yidhahdaa yaa ugu soo dhacaya. Hoteelka uu degan yahay waxaa weeyaan waa qaali weeye, ma garata? Intaasuu ka fikira, wuxuu cunaa, maxaa jeebka ugu dhaco, muxuu carruurtiisa u dirsadaa, meesha uu joogo, baabuurka uu watuu ka fikiraya. Adigana, hooy macanta, Muqdishoa degan tahay. Anigu waan idiin imid, waana idin garab taagnaa. Waxaad ku nooshahay cooshad yar oo jingad ka dhisan baa eeda macaanta ama adeer macaana ku nooshahay. Cooshadaasi toddoba wiil ama toddoba carruur oo wiilal iyo gabdhe isugu jiro yaa kuu degan. Waa hal qolo oo jingada kelibaad, hooyo macaanta, degan tahay. Balaadi dhegeyso. Asagana hotel wuxuu degan yahay qolka leeg oo sariir kali dhex taalo oo air condition u shidan yahay oo ma garanaysaaya shaaha loo keni. Intuu taleefon qaatuu wacayaa qolada hoos joogto, markaasuu leeyahay: "Keena cabitaan iyo biyo ii keena iyo shaah iyo rooti iyo briis iyo baasto ii keeno," leeyahay. Hooyo macaanta, adigana jiingad yar baad degan tahay, meel yar bay coosho kaaga dhisan tahay, maasha Allah. Carruurtaadii baad la daalaa dhacaysaa. Wuxuu wanaag kugu jiraa oy fiicnaan kugu jirtaa, hooyo macaanto, adeer macaan, aad ii dhegeyso, in ilmahaagaas ay nabadgelyo helaan, nabadgelyadaasna ay iskuul ku aadaan. Balaadii dhegeyso, nabadgelyadaana ay iskuul ku aadaan oo gabadhaadi iyo wiilkaaga waad u dul qaadanaysaa maanta, insha Allah hadduu Ilaah. Laakiin hadduu tuugan hoteelka degan qabiil intuu kuu kiciyo uu maanta nagu celiyo isbaaradii, uu maanta nagu celiyo kac iyo qabiil iyo nagu celiyo, ma garanaysaa, iyo kala carar nagu celiyo, carruurtaada banaanka uma aadi kartid, uma soo adeegan kartid, sababtoo ah isbaaraa soo noqonayso, sababtoo ah tuugnimaa soo noqonayso, sababtoo ah dhacbaa soo noqonay. Carruurtaadii gaaja jiingadaa ugu dhimanayaan, carruurtaadii bahdilaad bay bartaa ugu dhimanaya. Asagana baabuuraa ilaalinaya iyo technica ilaalinayso, wuu mirqaamaya, sigaar buu cabaya, cuntaa loo keenaya. Balaadii dhegeysa macaanta, adeer macaan, aadii dhegeyso. Maanta waxaa lagaa rabaa marka iftiinka yaree kuu soo baxay ninka rabay inuu qariyo. Balaadii dhegeysa, iftiinka yaree eedda macaanta, adeer macaana, kuu soo baxay maanta ninka raba cadceeddaa inuu kaa qariyo rabo, cadceeddaa raba inuu kaa qariyo oo rabo, ma garanaysaa, inuu mugdi kugu celiyo oo ilmahaaga gaajo ku dhintaan uu rabo, maanta waad iska dhicin kartaa. Awooddeedaad leedahay maanta. Codkaaga caalamkaa maqli maanta. Codkaaga maanta aniga oo qurba jooga oo barafkaa ku rafaadsan iyo hooyooyinka maanta Yurub ku bahdilan ee barafkaa ku rafaadsan, maanta adiga weeye qofka Muqdisho joogo, qofka kale dharagsan ma dareemi karo. Waa inaad berrita soo baxdaa. Hal maalina wax kaa dhibi mayso, hal maalina keliya waxba kaa dhibi mayso inaad wiilkaaga iyo gabadhaada inay wax bartaan inaad u hiilisid, kaa dhibi mayso. Qabiil maaha meeshan. Qabiil wax la yidhaahdo wuu soo dhamaa. Qabiil waxba wuu noo tari waay. Qabiil waa ka meelaha nagu aasay, waa ka na bahdilay, waa kan la baabaasannahay wey. Soo baxa, xubintiina sheegta, runtana u sheega, tugada dhagax kaga soo saara meelaha ay degan yihiin. Maasha Allah, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waa haliyeeyo ummaddan usoo baxay wey. Hooyooyin badan oo caruurtooda xabsiyada caalamka ku uray oo shaksi iyo mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo dhan ay hilmaameen oo cid fiirsan jirto, waa ragga domestic noo soo noqday wey.
Domestic intay noo soo noqdeen, hooyooyinka intay hoosu fiiriyeen, ilmada ka tiray, ee intay Talyaani iyo Libiya iyo Indiya iyo Uganda iyo Tanzania tageen, xabsiyada qaraacday, yiri wiilasheedii gabdheygaa la soo saaro. Maasha Allah, hooyadaasaa maanta dareemi karto Kheyre iyo Farmaajo waxay yihiin. Ma dareemi karo islaan iska bahdiley oo Yurub ka tagtay ama America ka tagtay oo qayisho oo baarlamaan cid u dhiibatay aan garanayn oo hotel degan oo baadhiyeenayso, baadhi baq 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 ku jirto. Waxaa weeyaan ma dareemi karto nabadda yaree maanta Farmaajo iyo Kheyro keeneen. Waxa dareemi kara keliya waxaa weeye qofka wadaniga ah ee dalkiisa jecel. Nabadda Farmaajo iyo Kheyre ay maanta keeneen qofka dareemi karo waa hooyada caruurteeda macaluusha u dhiman jirtay, caruurteeda u dhiman jireen, ee macaluusha caruurtooda u dhiman jireen, ee maanta brotiinka yar, Ilaahu calooley Ilaahay ha ka dhigo, calooley yar suuqa uga soo gadayso u keenta. Hooyadaa weeye hooyada maanta dareemi karta xanuunka leedahay qabyaaladu, xanuunka uu barakac leeyahay. Hooyadaa weeye hooyada dareemi karta. Laakiin adiga ma dareemi karta. Baasboor yaroo iska American baa iska haysataa ama European baa iska haysataa, qallaasa dhex markaa bukaanso ba magaranaysa, xanuun yar baa hayo, waana isbitaal baan aadaya, beeshin diyaarad baa ka soo raacaysa. Hooyada aan diyaaradda raaci karin, aabbaha aan diyaaradda raaci karin, een baabuurka haysanin, ee Xamar ku nool, ee caruurtiisa maanta iftiinka yar inta usoo baxay iskuulka maanta caruurtiisu ay aadaane, maanta brotiinka yar ee hilibka yar u helay, ee nabadgelyada iftiinka yar maanta helay, yaa nabadgelyada iyo ficnaantu Kheyre iyo Farmaajo ay keeneen kuwaasaa dareemi kara, insha Allah. Hadule Mursalo waa tegaysaa dir macaan Maraada waan ku salaamaya. Mursalow adeer, waa tegaysaa. Anaana hadalkan ku yiri hadda gudoomiyaha koowaad ee baarlamaanka dalka Soomaaliya, Mudane Muuday, hadda gurigiisaa la fadhiyaa. Right now kula hadla, gurigiisa la fadhiyaa. Anigana xildhibaanadaas anayna imatalayaan, anayna iga turjubaanayaan, hooyooyinka Soomaaliyeed ka soo sheekeeyeen ka turjubaanayaan, insha Allah. Hadduu Ilahay guul bayna ku dhammaanaysaa iyo gobonnimay ku dhammaanaysaa. Nabad iyo Nolol taageerayaashooda ha niyad jabina, niyadda ha gelinina in ha biqlaysa group iyo garanaysaaye dalley group iyo kuwii laaluushka raadinaya ee fashilmay ee Facebooka dhaqaalaha ka dhex raadinaya ha dhegaysanina. Waan ka guulaysanaynaa. Kheyro iyo Farmaajo shaqada ay wadaan iyo hawsha ay wadaan ee hooyooyinka ilinta ka tireen mid u istaagayso loona istaajin doono maaha. Haddii ay taan idin tusay fiisaha Soomaaliya yaan, wallaahi waa laga dhuuman jiray waagi horeta. Fiisa Soomaaliya wadamada caalamka maysan aqoonsaneen. Waxaan ahay ninka intuu ka tagay Minneapolis ka tagay, waan diiday anoo wasiiro iyo madax waddanka state visit haystay oo laysoo dhaweynay, yaan ku yidhi, "No, I pay the $60, $50-ka fiisahan bixinaya, Kenyaba waan siiyaan," ku yidhi. "I wanna know what is going on, dowladdan inay jirtay in kaleetaan," ku yidhi. Markaasuu wiilkii migration intaan u tagay, waan soo dhigayaa video, intaan wiilkii migration u tagan ku yidhi, "Adeer macaane, I don't care about Duqbilow, put in my fiisayga ku dhaji," aan ku yidhi. "Fiisaha Soomaaliya igu dhaji." Qaabka wax wad intuu sawir iga qaado wey stampka igu dhuftay fiisaha, maasha Allah. New York baan kala soo degtay, New York immigration kala soo degtay. I wanna know dowladda Nabadii Nolol iyo dowladda ummadda Soomaaliya inay shaqeyn. Dad ba waxay leeyihiin, "Maxaa viisaha ugu dhajisatay? Maxaa viisaha Maraykan ma lagu dhajisto? Trump baa kugu dhagayo balaayas." Dowladdanada musuq maasuq way soo xirtay, fiisaheedu inuu shaqeynaya caalamka yaan idin tusay oy jirtaa, maasha Allah. Intaan New York kala soo degtay, anoo dowladda Maraykan ma joogo, intaan New York kala soo degtay iyo immigration iga qaad. Markaasuu Kenya arkay fiisa ku dhegan, markaasuu arkay Soomaaliya fiisa ku dhegan. Soomaaliya boqotay, Kenya boqotay, yes. Maxaad u boqotay? Businesska ayaan ku yidhi. Su-aal kale wallahi inuusan weydiin. Intuu baasaboorka igu soo dhiibo iska socoyir. Horumarkaa yaa ina gaarsiiyey? Waan ognahay, waan is ognahay. Yaa ina gaarsiiyey horumarka? Waxaa ina gaarsiiyey horumarka dowladda Nabad iyo Nolol ee ay hogaamiyaan Mudane Maxamed Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayr. Qolyaha qabiilka u neceb way dhacayaan, qolyaha qabyaaladda u neceb way dhacayaan. Waan ka guulaysanaynaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaa guulaysan doono wanaagga, waxaa guulaysan doono ducada hooyada Soomaaliyeed ee waddada qarkeeda ku ganacsato, waxaa guulaysan doono ducada aabbaha Soomaaliyeed ee wiilkiisa iskuulka u dhigta, maasha Allah, ee raba inuu magaraysaa jaamacadu. Ducada aabbaha ayaa guulaysan doona, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan rabnaa marka Nabadii Nolol, waxaan idinka rabaa inaad taageertaan oon garab istaagno guddoomiyaha aqlabiyadda iska leh awoodda saddexaad ee dalka Soomaaliya, waa guddoomiye Muudey, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Asaan garab istaagaynaa, Asaanu taageeraynaa, asaanu nabadii nolol iyo shacabka Soomaaliya hooyooyinkaasaan ka hadloo dhan asaa ilinta hadda mar labaadna ka tiri doono. Waa the hero weeyaan, maasha Allah. Tuugan dhafooraha cad ee ummadda usoo dhuuntay ee qabyaaladda isu rogay, qabiilkanaga wax lagama sheegi karo kule, qabiilkanaga wax lagama sheegi karo ee qabyaaladda isu rogay. Adeer, qabiiliista down, qabiiliista wuu tegayaa. Xamar waa nabad, laguna noqon maaya 1991. Soomaaliyana way guulaysatay, maasha Allah. Soomaaliya way guulaysatay, waana guulaysanay, waana guulaysan doonnaa, insha Allah. Maasha Allah, waan guulaysan doonnaa hadduu Ilah yidhahdo. Waan idin salaamayaa meel walbatoo caalamka joogtan adeer. Waana ka guulaysanaynaa. Madaxweynihii ra-iisul wasaare isku dhegan male, waa guddoomiye baarlamaan oo caado qaata noqdo mooshin waxaa u xishoweeyey, tartiib baa lasoo qabanaya, dhib male. Wiilashan dhalinyarta ee dalka Soomaaliya hogaamiyo, blueprinter Soomaaliya looga bixin lahaa nidaamkan yay wataan. Blueprinterkaasna cid walbuu uu ka adagaya, qolo walbuu uu jiiraya, ma garat? Qolo walbuu intuu jiiro yuu dul maraya aad iyo aad. Taas weeye. Puntland waxaan leeyahay, dowladda Puntland ama maamulka Puntland, uduga ummadda Soomaaliyeed, horumarka ummadda Soomaaliyeed, hooyooyinka reer Puntland iyo gabdhahanaga qurqurux badan ee reer Puntland iyo wiilashanada reer Puntland, ciidanka Puntland, ee cuqaasha Puntland, ismada Puntland, waxaan idin leeyahay doorashadan waa tii aan naqaynna wey, waa tii aan garanaynay, waa tii uu Faroole ku yimid uu ku tagay, waa tuu Cabdullaahi Yuusuf ku yimid uu ku tagay, waa tuu Cabdiwali ku yimid haddana uu ku tagaya, insha Allah hadduu ilaahdo. Waxaan idinka rabaa hooyooyinka reer Puntland, weligiinba idinkaa u dhowr adeegi jiray nabadda Puntland. Ha ka ogolaanina in cadow uu nagu soo dhex dhuunto oo nabadgelyada maanta Garowe iyo Gaalkacyo, Boosaasiyo Laasacaanood ka jirto in tuug dhaqaalo wato intuu nagu soo dhex dhuunto iyo Al-Shabaab sidaan u qaqaban jirnay mooryaanta iyo Al-Shabaab aan u qaqaban jirnay ee aan bannaanka cad u soo dhigi jirnay, waa inaad sameysaan weeye, insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo. Reer Jubbaland ayagana waan la hadlayaa. Reer Jubbaland oo isbeddel baa soo socda iyadana. Ha ogolaanina tuug caada qaatee, ha ogolaanina oday weyn oo idinka dhaadhiciya aniga haddaan meesha ka tago way burburaysaa. Ha ogolaanina. Kismaayo nabadgelyadeeda iyo nabadeeda waa muqadas weeye. Hooyooyinka degan iyo aabbayaasha degan ayay danta ugu jirto. Anigu dan iguma jirto, hogaanka hadda hayana dan uguma jirto, ka imaan doonana waxaa weeyaan waxba kama gel, wey come and go wey. Laakiin hooyada Kismaayo degan ee degan Garbaharey degan ee Bu'aale degan ee Afmadow degan ayay danta ugu jirtaa, danta ugu jirtaa. Waa inaad, ma garanaysaa, maasha Allah, nabadgelyada Jubbaland waa inaad gacanta ku dhigtaa. Hal arrin oo kaleetana waan sheegaya, maasha Allah. Axmed Madoobe iyo Cabdiweli Gaas waa haraadigii Tigreega weeye iyo dowladdii TPLF-ka Etoobiya ka jirta wey. Taana meesha way ka baxday, waana sii waa galbatataa, sii joogi maayaan. Waa wajiyo cusub iyo siyaasiyiin cusub iyo shacab cusub baa imaanaya, maasha Allah, inaan meeshana liir garaynaya. Marka shacabka Jubbaland waxaa idin leeyahay, Axmedoobe iyo gruubka wato yaysan idinka dhaadhicin. Dad waxaan arkay Nairobi waxaan joogay iyo Xamar baan joogay, mogtaa, waxay ku leeyihin Axmed hadduu tago meesha way burburaysaa. Axmed hadduu nin Axmed dhaamo oo meesha imaan kara ma jiray ku leeyahay. Nin Axmed hadduu meesha ka tago waana la qabsanayaabay ku leeyahay. Hadduu Axmed meesha ka tago meesha way baaba'maysaa ku leeyahay. Hadduu Axmed meesha ka tago waa isku dhexyaacaysaa ku leeyahay. War Axmed oday yaroo qolooyinka altixaadka muu ahaa, ii sheeg, altixaadkii waxaa ku jiray buu ahaa. Aqoon fiican oo education uu magaranaysaa ma laha aqoonteeda, magaranaysaa. Nin mas-uul buu ama wax buu soo qabtay aad iyo aad. Hadda wuu iska tegey. Waxaa imaanay wiil education haysto oo resume fiican u qoran yahay oo aqoon-yahane oo wax bartay oo dhaqaalaha horumar gaarsiin karo oo nabadda horumar gaarsiin karo oo magaranaysaa maamulka ballaarin karo oo daadejin karo, maamulka Kismaayo ku kooban keliya intuu ka fidiyo gaarsiin karo goboladii iyo maamuladii loogu talagala gaarsiin ayaa imaanaya aad iyo aad. Yuusan idinka dhaadhicin afar uu tukaamo u furay, afar qof oo tukaamo u furay, waa fani, magaranaysaa aad ooga furay Islii iyo Minneapolis ooga furay, yaysan brainwash ku sameyn. Magara xaqiiqdu dhabtu waxay tahay in Kismaayo intay xor noqoto, Al-Shabaab laga saaro Bu'aale, laga cadowga laga qabto dhulka ay gacanta ku hayaan oo dhan laga saaro, ee maamulka la daadajiyo, madaxtooyadii rasmiga aheed ee Bu'aale la tago, Kismaayo laga guuro, oo magaranaysaa ummaddu ay nidaam fiican hesho oo deganaansho hesho oo shaqadu magaranaysaa ballaarataal rabo, maasha Allah aad iyo aad. Yuusan inaga dhaadhicinin Axmedow ilaahay maaha. Axmedow waa shaqsi alitixaade oo ururada urur diimeedyadii Soomaaliya ka jira ka tirsanaa. Carabiga ma ogiye wax kaleeto xataa magaranaysaa wax kaleeto aqoon kale aan u dhaafsiisnayn weeye aad iyo aad. Wuuna tegaya, insha Allah, waana Waana waxba waqti doorashiistu. Cabdiwali Gaasna waa sidoo kale tiisgana go asagan. Waxaa imaanaya wiilal kale, wejiye cusub, aqoon cusub, maamul kaloo cusub, aad iyo aad. Marka insha Allah taas weeye. Mar kale aan geli doonaa. Dowladda ha guulaysato, shacabka Soomaaliyeedna ha guulaystaan. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ha guulaysto, wuuna guulaysan doonaa. Hooyooyinka Soomaaliyeed baana jecel, aabbayaasha Soomaaliyeed baa jecel, dhalinyarta Soomaaliyeed baa jecel, cid walbo wadaniyada Soomaaliyeed oo ku weyn tahay baa garab taagan oon qabiil ku taageersanayn. Sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre waa guulaysanaya, ha guulaysto insha Allah. Hadduu leerado down baan leeyahay odayga dhafoorada cadadeer. Hadday kuu bilaabatay 130 xildhibaan haddaa la keenay, berrihii bar dambeetana haddaad adigu ka qulquli weysid oo mooshinkan adigaad ku qulquli weysid, Duqbilow wuxuu yidhi waa been buu ku yidhi. Aad iyo aad aad baan idiin salaamaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat.